Waxaan soo xasuustay caawa maanta hadalkiisa kusoo xasuustay Jaamac Cali Jaamac waagii Cabdullaahi Yusuf Dirireen baa Boosaaso wuxuu tujiyey dad shacab ah. Iid bay ahayd. Markaasuu yidhi dadkii Cabdullaahi Yuusuf dilay hadeer waa inala tukan lahaayeen.
Ku soco,
Waa kelmadaan soo xasuustay markuu yidhi hadduu Cabdirasaaq fadhihi lahaa, ninkaasi waa fadhihi waayey, hadduu fadhihi lahaa 45 cod buu heli lahaa. Hadduu fadhihi horta ninkaasi inuu nin maran yahay waa aragnaa, waa nin maran oo fariinna lasoo furay, wax lasoo furay, caqligiisa maskaxdiisa aan ku soconay. Waxaan leenahay ina adeerow, nin weyn baa tahay, xishood baan leenahay. Shame on you, naga xishood, shacabka ka xishood, oo especially gabdhaha reer SSC ka xishood baan leenahay. Maamulka naf iyo maalba waran ragga yeelkadooda, ina adeerow, naga xishood baan leenahay. Horta kaas waa ninkaasi, waa sidaas. 5 sano uu wuxuu joogay Garowe oo wuxuu ku ahaa madaxweyne ku-xigeen, isagoo shafka caagad shablaana soo xolba lagala dhaco buu ka tegey. Buuhoodlu maalinta laga waraysta waxa la yidhi, "Kawaran Buuhoodlaa timi, madaxweyne ku-xigeenkii waa tahay, waa kan Buuhoodle, maxaad u qabatay?" Wari wuxuu ku yidhi, "Anigu hooyaday baan u imi aaso, mayd baan u imi, hooyaday baan u imi aaso, Buuhoodle uma imaan, siyaasad uma imaan." Miidiya ay ku jirtaa ninka noocaasa marka oo noocaas ahaa yaa waa inuusan meel fog jirin. Kaa waxaan leenahay cidina hadalkiisa waxa u qaadan mayso. Dadkii umaagay ee wax ka sheegay ee reer Sanaagna waxaan leenahay, war ilma adeerayaalow, nagu qaata, nagu qaata. Odagu waa odagu xaaladiisa waa xuntahay, nagu qaata. Waa lasoo dirayo xoogaa halka 2000 uu ka qaataa, 2000 baa dhibaataynaysa. Waxaan leenahay nagu qaata. Annaguna dee annaga waa iska xaalsiinayo, wax macnaa kuma jiraan. Waa ini salaamaya dhammaantiin. Samxad baa ila socoto, meel waxaan fadhiyaa suqa.
Inaad waa mahadsantahay. Wacalaykum salaam.
Cabdiqaadir, asxaabtaba.
Inaad waa kaa qaadan aliyo. Doonka waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa
Waxaan oranaya hadalkaan oo sugaya waa telefoon soo galay, yara galay laba eraba habalyadan diraya anigu.
Ku soco Khaalid, ku soco, ku soco Khaalid.
Inaan horta dhammaantiin weyn salaamay, dhammaantiin weyn salaamayaa Kayse Naleeye Dhameeye Qowle Xasan, dhammaantiin inaan weyn salaamaya dhammaantiin halkaa ka ark. Dhibo horta mid baan rabaa inaan inii sheego. Horta hambalyadan diraya dhibo, horta shakhsi ahaan ma khasaarin markaan tayada ka hadlo iyo intii ila mid ahayd, kuma khasaarin hambalyadeedii. Madaxweyne waxaan ku leeyahay inuu Cali Firdhiye, walaal, waxaan ku leeyahay mahadsan tahay, hambalyo, hambalyo. Ku-xigeenkiisa abwaanka Cabdirashiidna waxaa leeyahay, madaxweyne, ku soo dhawow Waqooyi Bari. Taa markaan ka gudbo hambalyada, horta Waqooyi Bari hadda waxa u bilowday qunuud badan inuu u bilowdo, hadal badanna wuu u bilowday. Weliba dad dhan aan dhalinyaro saaxiibaha dhahay oo weliba Waqooyi Bari annagu aan re'isi Khaatumo aanu wadnay, hadda waxay la yaaban yihiin xaaladda. Miyaana nasanayn? Wallahi nasan maysa, nasanaysa, nasan maye. Dagaalka aynu wada dowladdeenu garab istaagno. Aada weyn inaan muud yara gala, muud yara gala galka. Marka baan ka dirayaa hambalyada haddaan dhameeyey nin Waqooyi Bari, waxaana leeyahay inaan nin dowladda sideedaba waxaa garab istaaga waa shacabka. Dowladii shacab la'aan waxba ma noqoto, dowlad bilaa shacabana meel ma gaadho. Dowladda aynu garab istaagno. Hadda waxaan arkay dadka dowladda hadday dagaal wado, dagaal baanu bira. Annagu dagaal uma socon, annagu siyaasad qabow oo siyaasada oo qurux badan oo aanu 2 sano kusoo xakumaynay dowlado baanu walaal wadanaa. Liqa waxbayaan la qaylin. Dowladda labada sano waxay soo dhammaysatay ee waxay la timi baanu nahay walaala. Liqa kiniiniyadiina qaata, barsimarkiina cuna, liqa walaala. Siyaasadan Waqooyi Bari meesha ay ka timi ee today meesha taagan tahay, maxay ku timi? Dhaqaale. Maxay ku timi? Ciidan. Maxay ku timi? Qof lexejecel ay kaysay ku timi. Idin sheegaya niyow hadalkaygu anigu wuu cad yahay. Niyow Khaalid baa layahay esi niyow ninkii lexejecel ka haysa Waqooyi Bari iyo welcome walaala. Social media way wada joognaa. Hadduu siyaasi yahay, hadduu yahay nin meelaha ka hadla, anu dadka GB-ga ee iska badda jaban tahay abti ayay ka anu waxaa lama sheekaysto. Anigu dowladdaas meeshaan ka keenay Ilaahayna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Khaalid ahaan caawan da'deena inii sheegay, anigu waxaan ahay 40 jir. Weligay ma arag SSC Khaatumo, weligay Waqooyi Bari ma arag. Waan la hadlay, qorbaan ku nool. Mid baan rabaa inay sheego: dowladdan rag xiniya adag baa saa u haya. Ma qaabilaysaan? Waa qaabilaysaan. Ifriday waxay nagu dhacaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tahay laano. Anigu waxaan hadda u doodayo wax weeye walaale, waan dowladda loo xarbiyey. Wiilkaygaan rabaa inuu helo dowlad. Anuu habeenkasta wacdi wadi karo wixii wacdi markaan dhammeeyana walaale maar baa ku xigaysa. Runtaa inii sheegaya.
Xejista futadeenna, xejista, hala xejiyo. Haa, anu xaqiiqada in aad waxaan leeyahay hambaliyo dowladooda Waqooyi Bari. Dowladduna waxay ku socotaa waa nabad, waa nabad. Wixii gurigaaga ilaasho hay soo oran aniga. Waa dowladda keliya ee fast intay kusoo bilowday halgan bay fast kusoo bilowday, halgan bay dowlad ku dhisatay, halgan bay waxay ku timi Waqooyi Bari. Yaa hor istaagi kara marka? Inuu duufaan baan ahaye in aad gurigaaga iska gal inuud TikTok inta timaada waa ka gudbay TikTok niyo. Anuu today siyaasiyiinta waxaan leeyahay hambalyo everything. Dowladeeda wiilashii ilaashanayay meeshay ka timina TikTok bay ku mariyeen. Ogaada, wiilasha ilaashanayna siyaasadda gacantay ku hayaan. Waxba walaale yaan la qoslin, yaan waxba la qiiran. Anuu munaafiqay runtaan ka hadla, meeshaan waa ka dhabaya. Marka ilmaadayaal, waxaan leeyahay hambalyo dowladda Waqooyi Bari, madaxweynahayga, ku-xigeenkiisa, baarlamaanka, everybody, guddoomiyaha baarlamaanka madaxa ay saarantee. Laakiin qofkan ka arko social media olanka ku keenaya CV-geenana waa haya. Caawa hadlay oo adeerkii ahna waxaan leeyahay, war adeer, hore baan ku ogaa, waa iska khasaarisay qolkaa soo qortay intaas ka wanaagsanaa.
Cabdiqaadir, qof ma iga horeeyey?
Ninka la yidhaahdo Naalayo waa laga horeeyaa, saaxiib. Waxaan siinayaa calaykum Samsam, waa laga horeeya. Waxaan siinayaa Kaysaan siinayaa, kadib Maandeeq, kadibna Samsam. Soo dhow. Ku soco Maandeeqay marka hore, kadibna
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Inaad calaykum Asalaam, soo dhow, hambaliyo.
Akhyaartiina. Hambalyo, hambalyo. Warniman yahow, dee hambalyadii baan ku jirnaa. Chapterkii koowaad oo halganka waa soo dhammaaday. Maalinba meel baan ka boodaynay, maanta meel fiican baan joognaa, alxamdulilah. Marka dee phase-kii labaad baan bilaabi doonaa. Anigu hadda dhow soo koray oo dee maba ogeyn warbixin inaad nasiisay, Cabdiqaadirow, wixii dee
Inta kaas horeysana.
Ha, guuli waa guul. Hadda wax dhiba ma jiraan, waa alxamdulilah. Qolyihii dee weli dadka sii qunudayana, niman yow, yaama la qiimaynba. Billah calaykum, anagu waynu gaarnay goolkeennii. Odayaasheena dhinacyada ka hadlaaya, niman yow, waxba yaan loo tijaabin. Waa sore loser qofka hadduu noqdo. Qofka marka laga raayo waa loo garaabaa, waa laga socdaa. Dhagax tuur laguma bilaabo. Haddaad rayso adigu aad qaaday wixii laysku hayay, adigu aad qaadatay, dee waxaa ka fiican inaanu iska dayno. Anigu waxaan dhihi lahaa odaygaas ka hadlayana hala iska daayo, kii laga raayana hala iska daayo. Hadda ay wax soo tuuraan waa gooni, laakiin hala ignore gareyn, la ignore gareyn karno. Innagu hadda waxaynu u jeednaa horumarkeenna iyo dee dadkii isu soo dhawaanshaheena dhexdeena, unitygna important.
Kawsar, waxaad leedahay Kaysow, Soomaalidu ninkay geel kala waxaa kala quusta geel baad leedahay.
Adaa yidhi, anigu ma oran samsamee taas, but yeah, waa saas oo kale weeyaan. Calaa kulli xaal.
Samay ha dhamaysteen u istaagna.
Calaa kulli xaal, point wuxuu yahay marka aad winner tahay iyo marka aad loser tahay dee way kala fog tahay. Marka qof loser ah haddii aad kasii daba tagtid, dee maxaad macnaha maxaad kala kulmaysaa? Ka weynaada, ka kormara. Annagu hadda kala sidii loo dhisi lahaa, mashaariic loo samayn lahaa, waxa yar dowladda laga helo wax lagu dhiso waa mid, laakiin sidaynu u heli lahayn banaankaan joognaa, ciddii projectya keeni karta, ciddii idea keeni karta, ciddii xataa islaax keeni karta oo dadka isu keeni karta, kuwaan qolyaha naga faqday wanaag inaan ka shaqayno. Haddii aad leader noqotid waa lagu caynaya, haddii aad winner noqotid waa lagu caynaya. Meel walba dulqaata. Marka isku mid ma noqon karno markaanu jabhada ahayn, markii aynaan maamul dhan aynaan ahayn iyo markaanu
Inaad arkayso aan ka dhexgalay in adeerow kelmadda
Yaa laga dhexgelin.
Inaad jaxmad maaha inaa
Bilowgeeda horaan ka hadlaya, bilowgii horaan ka hadlaya naadeer. Marxalado badan baan soo marnay naadeer. Kama wado sida kama wado khaatimo, kama wado. Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa taariikhda fiiriya, dadka guuleysta oo dhani waa dad dadkooda isku wata after point. Dadka dhib wada horta anigu mid ogaada, qof hubaysan hal qof ha ahaadee oo mucaarada, aniga waxba ilahay hadal hadday dhaafto, wuxuu mucaaradku hadal hadduu dhaafo ma aaminsanin cafiyo. Qofku qori hadduu soo qaato, qori la soo qaataan aaminsanahay, waa in la dagaalamo. Hadduu ul soo qaato, ul la soo qaadanaya. Laakiin inta qofku uu hadlayo oo neefsanayo, neeftiyan lagu dhejinin, faraha laga qaado, intii lasoo ninba meel baa laga tuujiyaa, laga soo dhaweystaa, la soo dhaweeyo. Aynu fiirino horteen, aynu fiirino, aynu waxyaala yar iska ignore garayno. Saas Firdhiye baa hogaamiye noo ah. Ninkaasi wax ka jawaabo danihiisu wata, danaheena aan wadano. Intaas baan oran lahaa. Waa mahadsantihiin, waana ka
Inaad waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maandeeqi qabo.
Horta reer Waqooyi Bari Soomaaliya waa insaami xalay ilaa shalay iyadoo madaxweyne la doorana, anaga hambalyada iska daba soo socotay. Hambalyo 1001 jeer. Ilaahay cadow ha idinka qabto reer Waqooyi Bari, cadow badan. Horta Wallahi markii maanta madaxweyne Firdhiye la doortay, cadow badanaa horta soo baxay, laakiin cadow muxuu qaadaa? Cadow wuxuu qaadaya ma jirto. Shalay Ilaahay idin garab taagnaa, maanta Ilaahay shalay idin garab taagnaa idin garab taagan. Guushiinana waa guusha keliya ee Soomaali ku liibaantay. Soomaali oo dhan midayseen, Soomaali oo dhan meel kasoo jeesatay. Dad aan aqli qabina maanta aqliyeystay. Waxaan idin dhihi lahaa, Soomaali inta Soomaali jecel idin garab istaagay. Wax qof bilaaad kale u baahan tihiin ma jirto, Ilaahay yaa idin garab taagan. Reer Muqdishona badankood dadka Soomaalida ku midaysan waqooyi bar waaye, waa idin garab taaganna annaga. Farxadii waa farxadeena, sida annaga teena ugu farxaysiin. Maamulkiina quruxda badan, madaxdiina quruxda badan, dhalinyaradiina quruxda badan, waxaa idin leeyahay hambaliyo 1001 jeer.
Okay, waa mahadsantahay, waa dhamaystay. Waxaa siinayaa qaado Nalayo.
Ha, Cabdiqaadirow, inaad long time.
Samsam, samsam ku xaj yaa.
Ha, wararta Cabdiqaadirow, long, Cabdiqaadirow, long.